Ma Xasan baa waynu ogeyn maalintii Laascaanood dhibaatadu ka dhacday, warqad buu tumayey, Muusuu la jiray, hub iqaab oo wax kasta siinayay. Waxaynu ogeen kuwan la leeyahay waa 18 million, may maalintaa wax usoo gurmadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad muhiim ayaa dhegeysan doontaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kutubadiisi lagula baxay. Siciid Cabdulaahi Dan wuxuu taagan yahay: war Firdhiyow, haddaa walaalow qibladaada ka dhigatay siyaasadda Villa Soomaaliya oo nimankan Hiraab aa la shaqaysa, Damal Jadiid aa la shaqaysanayso, walaalow waa hore u soco, Allah baashaada kuu barakeeyo. Labadaada control iyo kasta yaro Laascaanood aad ka hesho, Allah kuu barakeeyo. Anina nimankan Somaliland baa dana naga dhexeeyaan, ayagaan la heshiinaa. Ani waa dowlad baan ahay, meeshaa rabaan ku darsanaaye. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax kuu qabanayo, waa gaagada afka ciidda u geliyey. Waa taa adiga taa Laascaanood xaalad adag jaqda ku geliyey. Waa taa xitaa dhaqaale cirka kaaga keeni waayo oo kuu soo mari waayo systemkii. Maadaama aniga Puntland iyo Somaliland heshiis wada gelayaan, Firdhiyi wuxuu dareen foolkaano culus. Awalba dhaqaalihiyaa lagala diriraayay, haddana cunuqabateyn weyna la saaro waa dhinac kasta iyo control kasta waa checkpointa laisku dhigana waa. Marka waxaa isweydiisaa, heshiiskan Somaliland iyo Puntland wada galeen, Firdhiyi wuxuu ku noqday arrin hurdada u diido. Bal si fiican codad ku dhegeyso.
Laakiin wadahadalka Somaliland iyo Puntland waa strategical la jihaynaya Soomaaliya dhinacay u socoto. Xataa saan hore kugu sheegay, awoodaha Soomaaliya ee currentka ah saddex bay u qaybsamaan. Saddex: mid waa Puntland, midna waa Somaliland, midna waa systemka federaalka ah iminka oo nimanka Muqdisho sheega ay haystaan. 34 sano ayay Soomaaliya jahwareer ku dhashtay. Afrikaan la keenay, ciidamo Afrikaana, amni darro, maamulkii iyo governancekii laga dhigay meel yar oo taangiya oo Burundis iyo Ugandais ilaaliyaan, oo mataqaana afartii sanaba riwaayad cusub loo soo dhiso, xoogaa deeqa ah lagu qaato, aan Soomaaliyana gaari karin. Madaxweynaha la iska magacaabaya, madaxweynahaasi taangiga ma dhaafo, meel looma waxeeyo. Hadduu Kismaayo aadayo, waa inuu Ethiopian iyo Kenyati amar ka qaataa. Marka sidaynu ognahay, Somaliland markii horeba meel adag bay waxaa iska taagtay. Puntland laakiin iyadu systemkan federaalka ah bay socodsiisay, wax lacag badan kaga baxday, rag badan kaga baxday, juhdi badan gelisay. Laakiin Puntland waxay aragtay wixii federaalka ahaa inaanu soconayn, waayo qaabka dadkani aanay fahmayn. Mar kasta waxay isku dayayaan iyagoon awood lahayn wax la yidhahdo central. Mid baa lasoo doonaya afartii sano, wuxuu isku daya inuu central socodsiiyo. Centralna Puntland waa horay ka tashatay, dastuur bay qortay, one Garowe one, Garowe two, waxaasa lagu ballamay. Marka systemka Muqdisho yimaada, sida iminka Xasan ninka jooga, waa wixii buu laalaya sharci dastuurkii wixii lagu heshiiyey. Sida awgeed Puntlandna way laashay. Marka doorashadan soo socota 2026ka ah sidii loo jahayn lahaa weeye waxyaalaha Puntland iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan. In la yidhaahdo Somaliland way og tahay haddii aan Soomaali la hadal oo masiirkeeda iyo waxaanay rabto waxba uma hagaagayaan. Puntland danteeda waxa weeye inay nadiifiso magacan Soomaaliga shambadan beenta lagu adeegsanayo. Sidaa awgeed waxaa muhiim ahayd inuu wada hadalkani dhaco, ay partners ka noqdaan, shiraakoobaan ka sokow waxyaalaha ganacsiga laysku furayo, waxyaalaha badan oo dee qofku waa iska sheegan karaa dhul aan maamulin. Waxaanu ognahay Sanaag salaadiintoodu waa saldanad faac dheer inay reer Puntland yihiin oo ay sheegeen inay Puntland gobolkaasi uu yahay Puntland. Inta gobolkaas Somaliland ka joogto oo ama la wada degan yahayna, in si nidaama loo wada deganaado, loo wada xoyo oo nabadda laga wada shaqeeyo. Qofkii argagixiso isku shaqeeya ama Muqdishoha ka yimaado ama meel kale ka yimaado, in la xakameeyo, meel looga soo wada jeesto. Waa ognahay Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay waxa koonfurta ka jira inuu gobollada nabadda ah Somaliland iyo Puntland ka abuuro. Marka Somaliland iyo Puntland waa maslaxadooda inay wixii argagixiso ah, wixii ma taqaannaa khatar ku ah amnigooda, inay ka wada shaqeeyaan. Wax diidaya male. Waxaan jeedaa waxyaalo kaloo been la aadayo. Ma Xasan baa waynu ogeyn maalintii Laascaanood dhibaatadu ka dhacday, warqad buu tumayey, Muusuu la jiray, hub iqaab oo wax kasta siinayay. Waxaynu ogeen kuwan la leeyahay waa 18 million, may maalintaa wax usoo gurmadaan. Ma aha ummadda in been loo sheego oo la yidhahdo 18 million baa wax qaban kara, batroolkoodii Abiy Axmed furihiisa siiyey. In ummadda khuraafaad loogu sheekeeyo. Adeer Muuse Bixi baa sheegay, waana qoran tahay, waxay Puntland awood iyo maal lahayd inay Laascaanood dul dhigtay markay aragtay hooyooyinkii, wiilashii oo gabdhihii ooyayey oo ay mud iyo maalba ku bixisay. Batroolka keliya maalintii baxaya $1 million ah, yaa bixin kara? Ma nin Tigray hoos joogaa bixin kara? Ma Xasan oo iminka waa kaas xawaaladihii buu Fadhiya leeyahay ii keena isbaaro, ilaan isbaaro yaqaana Xasan, isbaaro ka soo bartee, 2 milyan keena saan ma taqaannaa maamul u dhiso. Lacagtaas waxaa bixin kara qof dekada leh, qof shacab leh. Mar kastana dad waxaan u jeeda been iska dhaadhicinaya. Haddiiba in reer Puntland ay awoodda ugu badan leeyihiin, de qof kasta ma ankiri karo. Haddaad idinku wax qaban kartaan, ila idinku iminkaba yes baa tiine, bal may socoto.
Bal 4.5 ka, Xasan, maxaa loogu leeyahay? Ord Puntland la soo hadal, Puntland la'aanteed waxma noqonaysaa, waayo awood baa meeshaan jirta. Qofna isma indhabta. Soomaaliya waa saddex awoodood: waa Puntland, waa Somaliland iyo systemkan koonfur. Kama boodi kartaan 4.5 kana xataa hadday noqoto oodama. Marka in dad iska dhaadhiciyaan annagaa wax noqon karo oo wax samayn kara, no. Haddii aanay Puntland masiirka dhawajayn, wax ka hagaagaya Soomaaliya bal oo ku soo celiya Raxmaan hada masal.
Maasanta Haaruna qaado.
Waraxareeba, waa ku salaamay. Free style baa la yidhaha baa dhahdo. Niyo anagu Ah, my last minute.
Waa last one hour.
Niyo annagu waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo iswadata, qarannimo iyo sovereignty iyo madax bannaani iyo Soomaali jacayl baa nagu jira. Wixii Etoobiyaan iyo Imaaraad u adeegayana, ayagoo shan ay indhahoogu shan yihiin baan rabnaa in qarannimada ummadda Soomaaliyeed la istaajiyo. Waxan waa history, taariikh ah. Dad baa rarka jecel, dad baa Etoobiyaan in recory taariikhdii hore marka dib loo fiiriyo, dad baa gumaysiga iska jeclaa, dad baa rarashada jeclaa, dad baa taariikhdu ku suntan tahay oo Itoobiyaanka jeclaa, dad baa jecel mar walbaba dalka Soomaaliya in dibidaabiyo lagu hayo. Laakiin waa inuu haliye soo baxo, Soomaali jecel waa inuu soo baxo, midnimo iyo hormuud qarannimo qof ay ka muuqato waa inuu soo baxo, ayadoo la og yahay hagardaamo Etoobiyaan ina garbaha lagu dhegan yaho qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed oo ummad hor jooga in uu jiro Etoobiyaan u adeegayo. Sidaba hadda muuqata laba hoggaan, midna uu Etoobiya jiro, midna uu Imaaraadka jiro, inay wax soo baxaan iyo dowladnimada inay hana qaadana waa laba shaksi oo loo adeegsado. Wayna muuqataay oo sadar muuqda su'aal ka dhan. Soomaalidu waxay tidhahdaa hanqaraarac lug uma hitiyo. Means so many legs inuu leeyahay aan u malaynaya. Marka waxaa jirta haddii la rabo qof dalkiisa iyo dadkiisa jecel in la hagardaameeyo, waxaan u malaynayaa dhul ninkiisiibaa iskale, ninkiisii baana soo haray. Maanta waxay u muuqataa qarannimadu mid lugaheega ku istaagaysa, mid xuduud dhaqaale ahaan, nidaam ahaan iyo dowle ahaanba kabanayso. Ninna wuxuu arkaa khalad in laysku nasteexeeyo oo lays yidhaahdo walaalow, oo lays yidhaahdo halkanay ka khaldan tahay ee ka toosi, oo nabadoonnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag la qaato. Asagu xumaan buu arkaa. He likes inuu xabsiga ummadda geliyo, waayo xabsiga asaga ugu baxdaa. Wuxuu yaqaanaa xabsi ah. Labadiisa aragti waa in madaxa laga tumo ama wax inuu madaxa ka tumo. Labadaa aragti wuxuu leeyahay take either of them, mid ka mida qaado, wax u dhexeeya male. Qarannimada iyo Soomaaliyada iyo dimuqraadiyadda wadanadan aan joognana iyo qofka caqliga u saaxiibka, weliba hoggaanka dadka maanta haya oo ugu horreeya madaxweynuhu, fikirka iyo taladaa waa kasoo horjeedaa. In madaxa waxna uu ka tumo ama laga tumo, labadaaba uu kasoo horjeedaa. Wuxuu rabaa waddada quruxda badan oo keenaysa in qofkii khaldan la yidhaahdo, "War walaalo, waad khaldan tahay, widis weyganaana ku khaldan tahay," sidaynan qarannimadu ku qurux badan tahay. Asaga way la qaraar tahay. Axmed Madoobaha uu sheegaya khaladaad buu galay, arrimo badan oo ma taqaannaa dalka iyo dadkaanan u fiicnayn buu galay. Saas ay tahay haddana ma taqaannaa wali waa loo nasteexaynayaa, waa la tusayaa iyadoo la leeyahay khaladkaagiina noocaasuu ahaa, qarannimaduna waasaan. Laakiin dowladdu mowqifkeega iyo aragtideeda kama soo go'ayso, kamana leexanayso. Meesha u socotana waa u taargetsan tahay. Qofka laga jirinayana way taqaanaa. Soomaalina way ku soo daashay, shakhsiyaadka qaar way ku soo daashay inay ma taqaannaa ay horseedo Soomaalinimo ka raadiso. Waa waxa keenay in albaabka laga xiro, waa waxa la ogaaday qofkii inuu ruufyaannimadii uu ku caanbaxay kana leexanaynin qarannimada iyo Soomaalinimada in la raadiyana in asaga lala xiltamo maaha. Marka waddada maanta lagu socdo dad badan baa cabaadaya. Etoobiyaan baa soo baxaya, ajnebi baa soo baxaya, dalka ninkii duminayaa soo baxaya. Qarannimaduna waxa la og yahay marka aad tillaabo forward aad qaadid, qarannimo iyo midnimo hore u qaasi, in Etoobiyaan badan iyo dalkan iyo dadkan dadkii hagardaamada la rabay inay soo baxayaan waa la og yahay. Weliba shakhsiyaad baa caan ku ah oo ummaddan ku taargetsan. Waxaan rabay nidaamka laga hadlayo oo toobiga laga hadlayo inaan ku salayno wax, laakiin waxaan arkay rag musqul madaxa kula jiro oo waxay rabaan sheegay. Marka way wanaagsan tahay in dadkan la yidhahdo musqushaan aad ku jirto, walaalo, kuuma qurux badnee, you have to be out of there, banaanka u soo bax, neef wanaagsan qaado. Qarannimada iyo Soomaalinimadaa lagu barayaa. Haddii aad adigu taqaanid wax in madaxa lagaa tumo oo jogool ogaadeen ku jirto, waa lagaa soo saaraya. Haddii aad Etoobiyaan u adeegaysidna, waxaa leedahay, war wiil Soomaaliya oo xornimada adoo madaxa kor eegaya oo qarannimadaada iyo Soomaalinimadaadu qurux badan tahay oo aragtidaadu ay tahay wixii walaalka aad ku kala aragti duwantihiin inaad la soo fariisatid oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed raadinaya, gobonnimadu taasay ku jirtaa ee ku dhimo. Taasaa mustaqbalkaaga, qoyskaaga iyo qarannimadaada iyo dalkaaga iyo diintaada ku qurux badan tahay, ku dhimo. Ayadoo la ogyahay waddankan argagixisa inay jirto oo argagixisadaana waxa ka dambeeyay iyo falka la ogyahay.
Maaha qof ina shaksi lagu taargargaray. Qof hoggaan raba ama Soomaalinimo isku raadinayana inuu yidhaahdo asagoo madaxweynihii dhaliishiisa raadaya koonfur oo dhan isku caayo, haddana uu rabo hoggaan inuu u qabto, there is a question there. Su'aal baa halkaa ka taagan. Marka aad rabtid koonfur iyo ummad Soomaaliyeed mid aad sarraxaysid, aad weytid inuu hoggaan u qabto, ummadii koonfurna aad nijaasaynaysay, walaalow, caqligaagu ha koro. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmayso. Warqadaa soo baxdana nasteexa iyo naruuro ummadda Soomaaliyeed inaynu u ahayn waa la ogyahay, laakiin danta iyo midnimada keenta iyo duruufaha ayaga ku keentana waa la ogyahay. Deegaankaana dad baa iskale, ummad baa u dhaxaysa, nabad iyo xasilooni inay ku wada noolaan waa wax u qurux badan, waa dad wada dhasha, waana soo dhigay.
Thank you, Harun.
Siyaasadda Puntland sideedaba madaxda imaata waxaa u malaysaa inay ku tashtaan meeshan. Markaad madax ka noqotid, cadowgaaga koobaad maha Etoobiya iyo Kenya maaha, waa federaal. Waxaad u malaysaaba in la iska dhaxlo. Cadowgaaga koobaad waa federaal, hala shaqayn. Dantayada haddiina la siinayo oo wax noola qabanayo, waa kula shaqaynaynaa. Haddaan dantayada arkin, war danta maxay tahay? Dan Soomaaliyeed soomaa dantaada? Danta soo dan Soomaaliyeed maaha, mase dan kale ka sheekaynayna? Dan shakhsiyeed kama sheekaynayna, kamana hadlayno. Dhibaatada marka ina haysato waxa weeye, aniga aan qabo, anigu Xasan Sheekh weli waxaan qabay one man one votekan iyo sheekooyinkan iyo howlahan intuu iska daayo, inuu shidaalkeenna waa noo soo baxaya. Nin go'aan adagna waa tahay. Maamul goboleedadan adaa dhisay, finger printigaagii baa ku yaal. Galmudug adaa dhisay, Jubbaland adaa dhisay, Koonfur Galbeed adaa dhisay, haddana Waqooyi Bari adaa dhisay. In adeerow gacday meeshaan joog, ciddii markaa wax ka keeni karta ama awood ka keeni karaysa ha keento. Laakiin waxaan rabnaa dowlad adag baynu rabnaa oo wax maamuli karta. Kuma jiri karayna maalin weliba nacnac iyo ishor imaansho iyo bahal kale iyo dowladdan sidaa uma shaqayso iyo sidaa uma waxayso. Dadku federaal baa leeyahay, waa la wada joogaa. Baarlamaanku let them walk away, markaasaynu ogaanaynaa. Laakiin baarlamaanku intay kuu joogaan, qof maamul goboleeda madax kaa inaad dhegeysatid maba ahanba. Representativekii dadkaa deegaankaasi waa joogaan, waana kuu codeynayaan maalin weliba. Soomaali bay ka mid yihiin. Marka waxaan qabaa arrinkaa inaan gebagabayno. Madaxweynahana wuxuu ku taagan yahay waddo saxsan, waddadan yuusan ka leexan baan oranaya.
Bal ummadda tan Soomaaliya mid dhutinaya oo garabka la hayo oo aan socon karin oo jiis ah ama culi aan dhabarku jaban yahay baa gacanta la hayaa. Waxaa rabaa in la haye la geeyo masaajidka, la gaarsiiyo. Kii gacanta hayay buu u gafayaa oo la daraynayaa. Waxyaalaha noocaas, waxyaalaha aan la yaabanahay taariikhda hadda cay baa kolley anigu cidna caayimayo. Fiiri taariikhda, nin aan weligii talin, maamul qaban, aan cid intuu isugu yimid yidhaahaye halkaa saas talada ku go'an tahay, baa nin 1000 years talinayay oo talada ka go'do mid walbaba haddaan maanta inta bilaabo la dhammayn karo aan dhammayn karaynin baa wuxuu dhaliilaya, wuxuu oranaya maxaa taadu. Midda saddexaad, dadku ha murmaan, pointi ha ka hadlaan, luqadda Ingiriiska eraya ha noogu daraan, no problem. Barbaxareebo waad nala joogtaa, nin aqoon-yahan ah oo suxufi ah oo muddo badan soo shaqaynaya baata. Waddanka Soomaaliya ma federaal ba mase waa centralism? Ma federalism ba mase waa centralism? Ha yeelo suu doono, isagaa maamula, representative baa u jooga. No, waxa weeye sideeda dastuurkan dad ka dhexeeya horta sideeda federal dowlad san dhexdaasa oo federaalkii ah oo halkaa fadhida, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyo weeye. Somaliland markii laga reebo inta kale maamul goboleed sheeganaysaa iyo dowladda federaalka ahi wixii ay qabanayaan oo dowlad ku macnaha laga samaynayo waddanka Soomaaliya waana wada fadhiyaan wey. Haddii Xamar looga talinayo, marka waxa uu ku magacaaban yahay Xasan Sheekh Maxamuud dadku ma yaqaanaan, madaxweynaha dowladda federaalka ah weeye. Haye, shandaraasi marka wuxuuna ku shaqaynayaa madax ka nool, cidna loo joojin maa, xabad la weydiin maa, xaal lagala hadlaa, waa la soo xiraa, tareenkan waa dhaqaaqay. Where is it moving to? Xagee u socdaa? Aawa federaal wixii aan wada dhisanay meel naga dhexeeyey? Haddii Xamar looga talinayo ummadda, dee central baa maxaa u sheegatay inaad federaal tahay markaas? Ilan waxaad tidhi dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ku magacaaban tahay. Maadaama aad ku magacaaban tahay marka federalism aad ku magacaaban tahay, aaway dadkii go'aanka adigu keliga aawado aad leedahay loo joojin ma dadka? Marka dad aan waxba la weydiinayn baa jira. Haddii Ilaahay ummadda uu darajo sare gaarsiiyey in wax la weydiiyo, beri meel fiican baad ku wadaa, waa aad saxan tahay Xasanow. Qabriyada qodo, iskuulladii xaraasho, MCJyadii gado, masaajidada dumi, wixii kaa horyoomay qac ka sii aad tidhaahdo aad ku taageertid. Maxaa ku taageertay ninka Xasan Sheekh Maxamed maanta taageeraya? Firi, xukun buu dejiyey, cadaaladii baa xukun riday maxkamaddii sare ee Soomaaliya. Qac Axmed Madoobe ha la soo xiro, waaran baa loo jaray. Maxkamaddii sare ee federaalkaa jartay, heer federaal baa goysay, maxkamadaas baa xukunkaa riday. Haye, shalan asagoo xabad ku xambaaranaya ma aragnay? Aaw xukunkii?
Meesha film comedy dowlad waa dowlad waxa waaye oo ajarkiis iyo Allah raxmada kuki iyo komba ay jalayaan oo kale waaye. Dowlad ma waxaas. Haddaba anigu Puntland marka haddii ay Puntland hadasho, Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni marka uu hadlayo, yaa weeye qofka Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka cidda oran kartaa no waayo? Bal ii sheega caawa, doodiina kusoo noqda, waxa rabtaan sheego oo waa ayo ninka oran karaa Xasan Sheekh Maxamuudow waxa aad samaysay no? Ma Qoorqoor baa oran karaa? Ma Cali Guudlaawe oran karaa? Ma Lafta Gareen baa oran karaa? Ma Axmed Kuuyiye waa hala soo xiraa oran karaa? No, is the only dowladda Puntland baa waxay dhihi kartaa no, waxa aad samaysay waa qalad. Ummadii Soomaaliyeed baa loo doodayaa. Rabsho adaa lagu doodayaa, walaal gacli, noloshaadii baa wax laga soo qaadayaa. Fiiri, laba arrimood baa dhacday. Fiiriya, waxbaan idiin sheegaya, dadku inaysan isku darajo ahayn baan idiin sheegaya. New Jubbaland iyo New Puntland baa dhacday. New Jubbaland 174 wiil baa lagu dilay inta hub loola tegey. New Puntland baa wiil yimaadeen, waxaa New Puntland see u egtahay tusa. Xasan baan weydiinaynaa haddaba. Xasan aan weydiinine, annagaa idiin sheegayna aan dhibataa ka dhacday Gado. New Jubbaland iyo New Puntland qaabkaas weeye. Jooga, fiiri dadka walaal gaclay, siyaasad baa Puntland kaga horreysa, dhaqaalay kaga horreysaa, aqoon bay kaga horreysaa, maamul iyo ismaqal bay kaga horreysaa, shacab bisil oo u bisil maamulkooda iyo taladooda kaga horreysaa. Adduunkiibaa qiraya Puntland in ay hawsha ay qabanaysaa hawl fiican tahay. Daacish iyo waxa ay la dagaalamayso cidina istaageeray ka war.
Waa tahay.
Hala kala xishooda marka.
Garadada arrinkan way ka fadhiisteen, dood culus ayay geliyeen. Firdhiyo iyo dhammaan garadadii Dhulbahanta waxayba taagan yihiin, war arrintan waa arrin culus ee nagu soo socoto. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud aan raacnaa dhibaato noo keenay. Nin kastaba hadduu yidhi ha qaraabto, Dhulbahanto oo Villa Soomaaliya ku xirtay, Majeerteenna si toos Isaaq la xirteen, halkaas ayay labada dhinac garbaha naga taagan naga soo galeen. Warsangelina wuxuu taagan yahay carar cadow qaatay, wuxuu taagan yahay nabad haddii laygu baaqay, anin nabadiyaan diyaar u ah heshiisyadii. Qaar waxay leeyihiin Warsangeli arrintaa ma watee, Siciid Cabdulaahi Dani aa wato, waa qorsho gacan karamisa. Laakiin Firdhiyi laba kontarool waa dhaafi lahay nafsadiisi, ase xitaa waxa ku fur dhaqaalo xumo, laana ninaan dhaqaale haysan oo dhaqaale maamulka ku kala wadin aad ayuu u dhig baxayaa. Nimankaana waa niman u heshiiyeen inay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya tartiib u dhig baxo. Laba dhinac dadka kaa jira, haddii canshuuraadku kugu adkeeyaan, dhaqaalaha lagu adkeeyo, isku socodka lagu adkeeyo, ilaa xad intee adkeysan kartaa? Laanna dowladaha markay cunuqabateyn la saarayo way isku sii tashataa in cunto kay sii dhigataa, dhaqaalo iyo warshadoy samaysataa, isku tashii samaysataa. Laakiin maamulku weli waa curdun, weli xitaa nafsadiisa lama caleema saarin. Xasan Shiiqaan la aamini karin oo taagan yahay war maxaabiista igu soo wareeji, maadaama Somaliland oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni isleefleefayaan, anina xildhibaano Muqdisho saan u qaato, maxaabiista idiin soo daa inaan dhaho. Sababta maxaabiistii hore ee lasoo qaadayay magaalada Laascaanood laga soo qaaday ee lasoo siiyey Xamse Cabdi Barre, magaalada Muqdisho laga dejiyey, ayadoo gaariga ka raacan Laascaanood markii Somaliland galayaan xuduudeeda uma socona xitaa saacado, daqiiqado gudaheeda ku tagayaan, saacado gudaheeda waa joogaan. Halka Muqdisho diyaar loogu saaray, Xamse loo dhiibay. Xamsena markii loo geeyay Muqdisho, Xasan lagu salimay, Xasanna wuxuu usii dhiibay Jabuuti, Jabuuti oo soo qaaday, wadadaas dheer lasoo marsiiyey. Xataa Muqdisho diyaar lagama soo saaray, Muqdisho lama keenin. Diyaartii laga soo saaray Muqdisho Hargeysa toos lama keenin, Jabuuti laga Jabuuti soo gudbisa. Halkaas maxay ku tusaysaa? In Ismaaciil Cumar Geele wuxuu lugta ku walaaqayo dhibaateen noqotay. Hadduu Firdhi laba jeer fooxa loo shiday oo tagay Jabuuti, meeshii madaafiicdii Laascaanood lagu garaaca laga soo daldalayay, laba jeer fooxa loo soo shiday, Irir Samaal tariinkoodaba korba. Waxaaba habeen iyo maalinba haddii eed qof reer Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ku dhego, qof Qaatumo ama qof Waqooyi Bari Sooma ama Dhulbahante dheh, wuu kugu dhegaa. Xasan Sheekh Maxamuud lagama taaban karo, waa u ololeyna, waa u gulwadeynayaan. Majarteenkana waxay taagan yihiin nimankan Dhulbahanta gulwadnimaday ku dheerayaano, tii Siyaad Barre u gulwadeynayeen, Xasan Sheekh baa u gulwadeynayaan. Shalay haddaad Somaliland xitaa u gulwadeynayseen, haddana maanta ma Xasan haddana u gulwadeynaysa? Maya, magac dhamaaba xitaa laga bedelaa, lagu yidhi Maxamuud Hiraab. Maxamuud Garad waa ka tagay, Maxamuud Hiraab. Marka nimankan siyaasadda isku hayaan, laakiin Firdhiye maadaama asiga doon culus koray, Soomaaliya waxay tiraa nina dab arkin dambaskiisa kama leexdo. Ninkan Firdhiye maamulkiisa Waqooyi Bari ee Soomaaliya shalay markuu qaato ma ahay, qofu dhowaanaa ma leh, maamul yaroo curdan oo karti iyo shakhsiyad iyo system lagu wada Soomaaliya wada jecleedeed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed Bahalow gacan ku rumiyey oo kursiga oo dhig la saaray, bahashi waxay noqotay in la yidhaahdo war maamulkan Firdhiyow.
Haddii Villa Soomaaliya wax kuusoo aqri aad noola imaanaysid, war ani Villa Soomaaliya ma soo aqriyo tayo. Haddii wax kuusoo aqrin, waa maxay shirkadahan aad boobayso? Waa maxay guryahan aad xaraashayso? Waa maxay dadkaa awood u sheeganayso? Waaba dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.